Ogaaska wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dad baa shalayta waxay la yaabeen markaan la Cira waa sharaxaye. In badan baan idiin sheegay, waan idinku idhi Cira waa sharaxaye, markaasaa igu lahayda ma sharaxna oo Cira soo sharaxi maayo. Wuxuu Cira yidhi weligay soo sharaxi maayo, doorashada xilligeeda ku qabanaya. Anna waxaan idinku yidhi war siyaasiga hadalkiisa lama sugo. Habeen dhawo xitaa dood baan ka qabtay. Siyaasiga hadalkiisa lama sugo, ballankiisana lama eegay, siyaasadda ficilka ee bixinaysaa la eegaa. Waayahay, taasi waa intaa. Waxaa ficilkan anigu raacay, weligay siyaasi ma aaminin, ballankiisana ma eego, inuu afka wax ka yidhahdana ma eego. Qaar baa waxay igula doodayay intii habeen dhawo ka hadlay igula doodayey, muu odhan waan sharaxana. Marka adigu siyaasiska afkiisaad sugtaa ama ballanqaadkiisaad sugtaa, labada midna ma eego, laakiin ficilka siyaasaddu bixinaysa raadka la eegaa. Haa, anu markiiba waan gartay uu isleeyahay qoladaas ha ku dooratay baashii bedel. Haa, oo haddii ilaa adamkee leeyay la ilaaway dadkii xusbiyada taageeri jiray oo dadkii dab ay wada dhuuseen oo baashii maxaan ku nimankii maxaan ku rahday dabahumbulan ay dab dhuuseen oo maxaa waxaasoo dhan arkay. Shalayna waxaa arkayay maxaan ku rahdaa ninkii raa Khadar dhukurnaada soo fadhiisto inuu madaxweynuhu sharaxay, ama siyaasadda ka ahaato ama dadka iska jeeda ka ahaato, Cire inuu sharaxan yahay ninna weydiin maayo. Qaar xalay ku dhex wareerana waa arkayay. War Khadar hadday doonto jahayn imaka uu dadka iska jahaynaya ha ahaato, sax u daayay, halkaaba u daayay, laakiin Cire waa sharaxay. Anaa markaa idku yidhi hadda liqa xalay xitaa waa kala garan weydana waa ku wareerteen. Cire waa sharaxay, waa sharaxay, laakiin yuu sharaxay? Oday reer Muse Aadan odhan jir, reer Muse Carra ahaayo barqa la odhan jir waalaan jirado suufi ahaa ayaa maxaan ku isagoo mid le maxaan ku abti u ahaa maxaan ku dhahaa qaadka inoo kala jeex oo reer Cawl baa nala le qaadka inoo kala jeex ayaa mid tima weyne maxaan ku halkaa kasoo baxa qaylinaya. Kasu maxaa kaa waalan? Kasu waar iska naclaysay qaadka inoo kala jeex abtiwaashayn. Haa, marka waxaan leeyahay Waddani baa dib daw soo sharaxan. Haa, oo yaa ku dooranaya? Ha naclayso. Haa, waliyo billahi tole ha naclaysa kaadeenna kule ina mogow. Haa, meeshayna mogow maraano marayna. Haa, hadduu xitaa Mooga yidhaha Waddani baan maraya, Ciray soo sharaxo oo uu yidhaha Waddani ayaa Mooga tegaya ka sharaxaya, ha wallahi baa nau dooranay. Ha naclayso kursigaa ninka u soo socdaa waa Habar Jeclo. Ha Mooga hadduu maanta halkaa maro Maxamed Kaahin Axmed ay Habar Jeclo inta halka eeg Ciraabay soo sharxay, tusaalaan siinaya sheergaray baa kana soo eginay baasha raadkeeda la eega, siyaasiga lama sugo. Raggii shalay la murmayay maxay xaali ku hadlayay? Qaar golayaasha waxay ka hadlan garan waayeen maarkii xaaltu ka war haddii Mooga imanka Mooga Ciray soo sharxo ina Kaahin halkaas soo taago oo ina Kaahin ka iyo Mooga noqoto, Ciro noqoto, saddexdooda laba Habar Jeclaa iyo Ciro, labada Habar Jeclo ma inay tartanka saa ku galayaan ma moodsaa? Ma eeg dadku inayna baasha isaa kalo inayna isaa kalo aqooman idiin sheegaya. Habar Jecla halkaasay tegayaan, waxaa loo dhayaa ama Maxamed oo adaa mudane daa, ama waxaa loo dhayaa maanta Muuse Abokor baa laha Maxamed oo maanta nin weyn baa tahay, teeramka hore waad iska lumisay, iska daa. Labadaa mid unbaa loo dhaya. Habar Jecla nin un bay kula tartamayaan. Way ogyihiin Habar Jecla caqliga Habar Jecla haddaad taqaanaan ama caqliga reesha Xisaaq dhaqankooda kala taqaanaan. Habar Jecla geed bay isugu noqonayaan, tartanka laba nin u wada geli maayo, nin unbaa u gelaya. Ha, waa true story wey, taa ogaada. Ha, ama Muuse Abokor ahaan baa loogu daynaya ama Maxamed ahaan ba mudan ahaan loogu daynaya. Midhkaaga qor aniga. Ha, ninka kursigaa ku soo socdaa odaygaasi ma ku fadhiya waa Habar Jeclan weligeedba meel kala taga ama ciddaa doontaa leefleef ama samada qabta. Ha, annagu doorna iyagaa u leh, iyagaa doorna u leh. Ha, waxa weeye maxaan ku haddii ilaahay kelay nimankan yarara Garxajisa qaylinaya. War adeer, waxa weeye haddii ina Kaahin Habar Jecla tiraa ina Kaahin baa leh. Ha, adigu hebel Kaahin baad codka siinaysaa, maxaa kaa galay ina Kaahin Ciree shalaysa yidhi? Ha, isagaa mudan, isagaa mujaahida, isagaa maxaan ku haddii ilaahay ka helayay SNM ragga kasii noola, isagaa ku celinayna. Hadduu doono ha rogu, maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay ad uga cararsaa? Maxaada boqorin, maxaada boqor ilaa halkaa Daahir iyo Aadan Madoobe iyo Cibraan iyo Samanaya lamagan ba wada degtaane. Nimankan horta maxaa ahaa niyaho? Waa Maxamed Kaahin. Haddii loo garto Maxamed Kaahin baa la dooranaya, waana mudan yahay, waa kow. Haddii Muuse Abokor ahaan loo daayano ina Kaahin ina Xaashi la keenana, ina Xaashi baanu kaxaynana, waa mudan yahay. Waa haddii Ciray soo sharxa weeye. Ciro dambe cod haya ma jirto. Hadna calayso marba mid dhukula soo dhig oo waxaad tidhahdaa jidhkayga odagina waxaan kula wuu sharaxaya. Maya wallaahi haddaad tidhahda maxaan kula saynabtaydey dab baad dhuustay wallahi. Shay maa ku doorato dee, ha ku doorato ninka caqligiisu siiyey reer baa ku dooranaya. Ha adeer, reeraha aad kala aqoon haddaba, reeraha aad kala aqoon gobonimadii Habar Jecla iyo maxaa kula dalkii la difaacay iyo ciidamadii aan hubkoodii lagugu wareejiyey iyadaan lacag lagu weydiin, gobonimada intaa leeg reerka laga helay waxaad ka soo heli doontaa adaa birri baad arki doontaa. Islaantii maxay tiri inaan keer korsata ee tiri dukaankii markuu weynaa dukaan baa haysataa. Ha, warooyo sokor iisoo dhiibdho mu haya bay tiri, hebel oo laba jir iyo istus doona. Ha, weynooyo birri iyo Cirow isu soo sharaxo Gobonimadii Habar Jeclo, haa, hadday dal tahay iyo hadday ciidan lagugu wareejiyo, jeebkooda iyo dahabka hablaha Habar Jeclo laga iibiya intee lagugu wareejiyey iyo maxaa ku haddii ilaahay heestii aad tidhi heestaa dhegaysta baashi waa aragsan iyo suxuurtana dadka u kiciya, dab baa dhusteene ale intaasaad saxba maad siine. Adeer, waxaad ka heli doontaa alaad ka heli doontaa aad geysay koodii iyo kii kale baad isku dartaa tiri haa wiil waal laba saddex dhacad, haa laba dhacad mid lagugu dar. Waxay kuu soo dhigtay kuu soo doorato waynu arki doonaa. Waa aqoon reeraha aad kala aqoon, reeraha aad kala aqoone hadna calaysan kuleeya meesha ka ahdaynu qabatay iyo meesha haddii go'aanka Habar Jecla qabtay Habar Jecla ninkaasaan wadanaa, kaasaa codka Garxajis tegaya, ninka imanayaana waa Habar Jecla, nin kastoo qayli. Anaa markaas isku yidhi salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Sheergaraya baasha daba ogaaska wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dad baa shalayta waxay leeyahay markaan la Cira waa sharaxaye. In badan baan idiin sheegay, waan idinku yidhi Cira waa sharaxaye, markaasaa igu lahayda ma sharaxna oo Cira soo sharaxi maayo. Wuxuu Cira yidhi weligay soo sharaxi maayo, doorashada xilligeeda ku qabanaya. Anna waxaan idinku yidhi war siyaasiga hadalkiisa lama sugo. Habeen dhow xitaa dood baan ka qabtay. Siyaasiga hadalkiisa lama sugo, ballankiisana lama eegay, siyaasadda ficilka ee bixinaysaa la eegaa. Waayahay, taasi waa intaa. Waxaa ficilkan anigu raacay, weligay siyaasi ma aaminin, ballankiisana ma eego, inuu afka wax ka yidhahdana ma eego. Qaar baa waxay igula doodayay intii habeen dhow ka hadlay igula doodayey, muu odhan waan sharaxana. Marka adigu siyaasiska afkiisaad sugtaa ama ballanqaadkiisaad sugtaa, labada midna ma eego, laakiin ficilka siyaasaddu bixinaysa raadka la eegaa. Haa, anu markiiba waan gartay uu isleeyahay qoladaas ha ku doortay baashii bedel. Haa, oo haddii ilaa adamkee leeyay la ilaaway dadkii xusbiyada taageeri jiray oo dadkii dab ay wada dhuuseen oo baashii maxaan ku nimankii maxaan ku rahday dabahumbulan ay dab dhuuseen oo maxaa waxaasoo dhan arkay. Shalayna waxaa arkayay maxaan ku rahdaa ninkii raa Khadar dhukurnaada soo fadhiisto inuu madaxweynuhu sharaxay ama siyaasadda ka ahaato ama dadka iska jeeda ka ahaato, Cire inuu sharaxan yahay ninna weydiin maayo. Qaar xalay ku dhex wareerana waa arkayay. War Khadar hadday doonto jahayn imaka uu dadka iska jahaynaya ha ahaato, sax u daayay, halkaaba u daayay, laakiin Cire waa sharaxay. Anaa markaa idku yidhi hadda liqa xalay xitaa waa kala garan weydan, waa ku wareertay. Cire waa sharaxay, waa sharaxay, laakiin yuu sharaxay oday reer Muse aadan odhan jir, reer Muse carahaayo barqa la odhan jir waalaan jirado suufi ahaa ayaa maxaan ku isagoo mid le maxaan ku abti u ahaa maxaan ku dhahaa qaadka inoo kala jeex oo reer Cawl baa lala le qaadka inoo kala jeex ayaa mid timo weyne maxaan ku halkaa kasoo baxo qaylinaya. Kasu waar maxaa kaa waalan? Kasu waar iska naclaysay qaadka inoo kala jeex abtiwaashayn. Haa, marka waxaan leeyahay Waddani baa dib daw soo sharaxan. Haa, oo yaa ku dooranaya ha naclayso. Haa, waliyo billahi tole ha naclaysa kaadeenna kuleyna mogow. Haa, meeshayna mogog maraano marayna. Haa, hadduu xitaa Mooga yidhaha Waddani baan maraya, Ciray soo sharaxo oo uu yidhaha Waddani ayaa Mooga tegaya ka sharaxaya, haa wallahi baana u dooranay. Ha naclayso kursigaa ninka u soo socdaa waa Habar Jeclo. Haa, Mooga hadduu maanta halkaa maro Maxamed Kaahin Axmed ay Habar Jeclo inta halka eeg Ciraabay soo sharaxay, tusaalaan siinaya sheergaray baan kana soo eginay baasha raadkeeda leega. Siyaasiga lama sugo. Raggii shalay la murmayay maxay xaali ku hadlayay? Qaar golayaasha waxay ka hadlan garan waayeen maarkii xaalto ka war haddii Mooga imanka Mooga Ciray soo sharxo ina Kaahin halkaas soo taago oo ina Kaahin ka iyo Mooga noqoto, Ciro noqoto, saddexdooda laba Habar Jeclaa iyo Ciro, labada Habar Jecla ma inay tartanka saa ku galayaan ma moodsaa? Ma eeg dadku inayna baasha isaa kala inayna isaa kala aqooman idiin sheegaya. Habar Jecla halkaasay tegayaan, waxaa loodhanaya ama Maxamed oo adaa mudane daa, ama waxaa loo odhanaya maanta Muuse Abokor baa laha Maxamed ow maanta nin weyn baa tahay, teeramka hore waad iska lumisay, iska daa. Labadaa mid unbaa la odhanaya. Habar Jecla nin un bay kula tartamayaan. Way ogyihiin Habar Jecla caqliga Habar Jecla haddaad taqaanaan ama caqliga reesh Xisaaq dhaqankooda kala taqaanaan. Habar Jecla geed bay isugu noqonayaan, tartanka laba nin u wada geli maayo, nin unbaa u gelaya. Ha, waa true story wey, taa ogaada. Ha, ama Muuse Abokor ahaan baa loogu daynaya ama Maxamed ahaan ba mudan ahaan loogu daynaya. Midhkaaga qor aniga. Ha, ninka kursigaa ku soo socdaa odaygaasi ma ku fadhiya waa Habar Jeclan. Weligeedba meel kala taga ama ciddaa doontaa leefleef ama samada qabta. Ha, annagu doorna iyagaa u leh, iyagaa doorna u leh. Ha, waxa weeye maxaan ku haddii ilaahay kelay nimankan yarara Garxajisa qaylinaya. War adeer, waxa weeye haddii ina Kaahin Habar Jecla tiraa ina Kaahin baa leh. Ha, adigu hadal Kaahin baad codka siinaysaa. Maxaa kaa galay ina Kaahin? Cirray shalaysa yidhi. Ha, isagaa mudan, isagaa mujaahida, isagaa maxaan ku haddii ilaahay ka helayay SNM ragga kasii noola, isagaa ku celinayna. Hadduu doono ha rogu. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay ad uga cararsaa? Maxaada boqorin, maxaada boqor ilaa halkaa Daahir iyo Aadan Madoobe iyo Cibraan iyo Samanaya lamagan ba wada degtaane. Nimankan horta maxaa ahaa niyaho? Waa Maxamed Kaahin. Haddii loo garto Maxamed Kaahin baa la dooranaya, waana mudan yahay, waa kow. Haddii Muuse Abokor ahaan loo daayano ina Kaahin ina Xaashi la keenana, ina Xaashi baanu kaxaynana, waa mudan yahay.
Waa haddii Ciray soo sharxa weeye. Ciro dambe oo cod haya ma jirto. Hadna calayso marba mid dhukula soo dhig oo waxaad tidhahdaa haa jidhkayga odagiina waxaan kula wuu sharaxaya. Maya wallaahi, haddaad tidhahda maxaan kula Saynab taydey dab baad dhustay. Wallahi shay maa ku doorato dee, ha ku doorato. Ninka caqligiisu siiyey reer baa ku dooranaya. Ha adeer, reeraha aad kala aqoon haddaba, reeraha aad kala aqoon, gobonimadii Habar Jecla iyo maxaa kula dalkii la difaacay iyo ciidamadii aan hubkoodii lagugu wareejiyey iyadaan lacag lagu weydiin, gobonimada intaa leeg reerka laga helay waxaad ka soo heli doontaa adaa birri baad arki doontaa. Islaanti maxay tiri inaa reer korsata ee tiri dukaankii markuu weynaa dukaan baa haysataa. Ha warooyo sokor iisoo dhiibdho mu haya bay tiri, hebel oo laba jir iyo tus doona. Ha weylooyo birri iyo Cirow isu soo sharaxo gobonimadii Habar Jeclo. Ha hadday dal tahay iyo hadday ciidan lagugu wareejiyo, jeebkooda iyo dahabka hablaha Habar Jeclo laga iibiya ay tahay lagugu wareejiyey iyo maxaa ku haddii Ilaahay heestii aad tidhi heestaa dhegaysta baashi waa aragsan iyo suxuurtana dadka u kiciya, dab baa dhusteene aleintaasaad saxba maad siine. Adeer, waxaad ka heli doontaa inaad ka heli doontaa aad geysay koodii iyo kii kale baad isku dartaa tiri haa wiil waal labada saddexda cad, haa labada cad mid lagugu dar. Waxay kuu soo dhigtay kuu soo doorato waynu arki doonaa. Waa aqoon reeraha aad kala aqoon, reeraha aad kala aqoone hadna calaysan kuleeya meesha ka ahdaynu qabatay iyo meesha haddii go'aanka Habar Jecla qabtay Habar Jecla ninkaasaan wadanaa, kaasaa codka Garxajis tegaya, ninka imanayaana waa Habar Jecla, nin kastoo qayli. Anaa markaas isku yidhi salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheergaraya baasha damba.